Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Anigi waa kan dhalay, hooyadeed baan ahay. Anaa ku curtay Nasteexo. Intaas 14 sano ayay rafaadinaysaa. Maxaa ahayd iyana fursadda ay hayso, dhibaatada ay hayso, iyana iga faa'iidaysanin. Ma ceshan karo. Wax iga caawiya ma boodhin igu celiyo waa waayey. Wax maxay waxay ma waa waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrin ku saabsan gabar yar oo Soomaaliyeed oo beryahan baraha bulshada qabsatay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhaasi oo siyaabo kala duwan wararkeeda baraha bulshada u qabsaday, wararka qaar sheegayaan Mareykan ay kasoo laabatay ama Mareykana laga keenay, wararka qaarna sheegayaan Jigjigaa laga soo afduubay. Maanta waxaan idiin hayaa hooyada dhashay gabadhaasi oo nooga warami doonto xaqiiqada jirta iyo qaabka wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hooyadani waa hooyo aada iyo aada u dhiban oo runtii duruufo adagna ka muuqdo, sidoo kalena la sheegay inay ka mid tahay dadka baahiyada gaara ka qabo. Insha Allahu tacaala muuqaalkeeda runtii aada iyo aad buu iqiiro geliyey. Waxaan hubaa daawadayaasha intooda badan inay ka xumaan doonaan. Fadlan haddii aad wax ka qaban kartid, nambarkeeda ayaa shaashada ku qoran, waxaad ka caawin kartid ka caawi insha Allahu tacaala. Intaasi kadib daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa hooyada dhashay Nasteexo, gabadhii Soomaaliyeed oo beryahan baraha bulshada ku jirtay ayaa rabaa inaan idinku soo dhoweeyo. Daawasho wacan.
Waatana maamo Nasteexo, Nasteexo haa, maamada Nasteexa dhashay waatanaa hooyadeed. Siday sheegayso waxay tiri Nasteexa anigaa dhalay. Hooyo, see tahay? Waxaa lagaa daawanayaa adduunweynaha. Nasteexana maxay ahayd? Waxaa tiri waa gabadheeda oo adaa isoo wacday. Siday wax u jiraan? Horta salaan horta dadka ku daawanayo.
Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan, waan salaamayaa salaamta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Nasteexa Cali Cabdi, hooyadeeda ayaan ahay. Gabadhayda anigaa dhalay, waa Firdowse Ibraahim Takhare waxaa inala hadlahayo.
Oo Nasteexo hooyadeedaa tahay?
Haa.
Okay, Nasteexo halkeed ku dhasha?
Nasteexa waxaan ku dhalay Goday.
Godayaad ku dhasha?
Haa.
Sanadkee dhasha?
Sanadka ma hilmaansan, waa hilmaansanahay, ma garanayo, laakiin Goday baan ku dhalay.
Godayaa ku dhasha?
Haa.
Okay, Goday marka meeqa jir iyadoo ahaa kasoo wada?
Waxaan kasoo maxay aniga kasoo tegay iyadoo ah 1 sano iyo bar iyadoo ah, iyadoo 7 sano jirtana waa la ii keenay.
1 sano iyo bar iyadoo oo ahaa aga soo tagtay?
Haa.
Aabaheed maa kaa reebta mise?
Maya, hooyaday baan ooga soo tegay.
Hooyadeeda aga soo tagtay?
Ani hooyaday.
Haye.
Yaa iga reebatay.
Haye.
Hooyaday baa tiri anaa haysanaya isii.
Haye.
Sidii baan ooga soo tegay.
Hooyadaa aga soo tagtay, waxay ku tiri anaa heesanaayo.
Haa.
Marka aabaheed halkuu ku noolaa markaa?
Aabaheed Goday.
Godayuu ku noolaa aabaheed?
Haa.
Goday markuu ku noolaa, aabaheed markaa ma isqabteen mise waa kala tagteen?
Maya, waan kala tagnay, waan kala tagnay.
Ilaa meeqa jira ku kala tagteen?
Ma iyada way gurguuranaysa markaan iyada kala tagnay, cunuga iyada ka yarna uurku ku jiray.
Uurku ku jiray?
Haa.
Cunugii iida ka yaraa caawa hadda?
Wuxuu jiraa hadda, maxay isaga sideedoo kale u bilaabay. Wuxuu moodayaa inuu maaragtay waxaan fiican tahay. Hadda Jigjigu kasoo cararay, wuxuu joogaa aabihiis oo maaragtay beeshan hula joogaa, Goday buu joogaa.
Cunugii iida ku xigo?
Haa.
Aabihiisuu la joogaa?
Haa.
Marka aabaheed wuxuu kaa dhalay iida iyo Wiilkaaseeto iida ku xigo.
Wiilkaas. Haa.
Marka iida ma curadaada mise?
Waa curadayda Nasteexa, anigaa dhalay. Maxaa Soomaali weyn oo aan maxayda ogeysiinayaa inayna gabadhayda Maraykan tegin weligeeda laheed.
Haye.
Gabadhayda waxaa maxayda ii sheeg, waxaan miidiyaha soo geliyey, waan yaabanahay, way iska carari jirtay, waa lasoo
7 sano markay jirtay yaa kuu keenay?
7 sano markay jirtay walaashay iyadoo maqan oo luntay oo walaashay baa hooyaday aaday, hooyada sakraaday aaday. Walaashay waxaan ir gabadhayda haddaa heshid la helo iisoo kaxee.
Sidii bayna iiga baxsanaysay.
7 sano iyadoo jirta aad keentay xeryaha Dhadhaab oo ee Xagadheera.
Haa. Sax.
Markaa keentay kaarkay kula gashay miya?
Kaarkan haa geliyay markii oo Kaakuma loo guurayaan kaarka geliyey.
Kaarka markaa gelisay ilaa meeqa sanay kula joogtay marka?
Gabadheed waxay ila joogtay, ma garanayo, markii Qalbiyey loo guurayay meesha Etoobiya Kaakuma loo guurayay.
Qalbiyay adee aadee?
Haa.
Marka kormaa inta kusoo laabatay mise la soo laabateen?
Waa isla soo laabanay. Kaar maana haysanin. UN-ta waxayna geysay meel qaxooti ah oo
Qalbiyeyda markii lagu raraayo kaar maa haysan?
Waan haystay kaarka iyo laakiin iyadaa la iigu daray.
Ah, oo lagugu daray.
Haa.
Haye.
Marka markii meesha
Yaa Qalbiyeyda kaa soo celiyey marka oo inta ku keenay?
Aniga waxay soo celisay saa ugu laalaabanahaya DRA oo maxay da ii sheeg Kaakuma saa ugu laalaabanahaya.
Dadkii waxaa tahay Ogaadeeniya oo Qalbiyey loo raray.
Haa.
Oo iyakoo yacni aan waxba su-aal la weydiinin Qalbiyey la geeyey.
Haa.
Kadibna Qalbiyeyda markaa fahmi weysay aad kusoo noqotay xeradaadii aad hore u taqaanay ee Xaga Dheer.
Barabiyo.
Markaad kusoo noqotay Xaga Dheer, gabadhaada intay kula joogtay?
Gabadhayda wax badan bay la joogtay.
Markaa kaarna ma hesho?
Kaar maana helin, laakiinse markaa Qalbiye kasoo noqonay markiiba waan tagnay, waxaan tagnay Arsaba, waxaan tagnay Jigjigaan tagnay ayada.
Adoo kaar helin?
Haa.
Addis Ababa tagtay.
Haa, kaarkayga la ima soo celin tartiib horta. Markay kaar la ima soo celinin, kaarkay xagga igaga xalimnaa, guri ma haysanin, waxba ma haysanin, ciddii baa aadnay. Ciddi markaa aadnay, Nasteexo iyo kayarka waan kasoo tegey. Markaan halkan imaaday waxaan bilaabay UN inaan codsi weydiisto kaarkayga la iisoo celiyo, maadaama aan qof handicap ahay. Handicapta.
Intee handicap ka tahay?
Waxaan ka ahay maxay da ii sheeg, gacan.
Gacana handicap ka tahay.
Haa.
Haye.
Markaas.
Ah, marka Nasteexaada imise kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay bishii waxay tagtay bishii sideedaad bay tagtay ee sanadkii hore.
Bish sideedaad ee sanadka hore tagta?
Haa.
Ah.
6 bilood, 7 bilood.
Sanadka hadda 2020-gii aan soo dhaafnay.
Haa.
Bishiisa sideedaad ee kaa tagta.
Haa. Sax.
Markay kaa tegaysay maxay ahayd, ma iskuulay akhrisanaysay?
Haa, iskuulka waxay akhrisanaysay Al Amiin.
Alaamin ay akhrisanaysay.
Haa.
Ma sida iskuul u aaday u baxday mise
Maya. Maya, maya. Seef baa iga qabsatay. Seef marka iga qabsatay way iga dacaweysay.
Seef marka see kaaga qaadatay seef?
Marka iga dacaweysay ay rafaadisay, maxay marka i rafaadisay oo kabacdi way ii soo daayeen. Markay ii soo daayeen kabacdi aniga isbitaal aaday. Waxaan ka yaabay marka dambe inay fakato. Waxay ii tiri Etoobiya ii dir. Sidii baa oo ku diray.
Adaad dirtay?
Haa.
Etoobiya markaad dirtay, marka yaa ay ku degtay markay tagto? Waan taga hooyo ma ku tiri?
Haa, may, waxaan ku hagaajiyey habaryarteedan ku hagaajiyey.
Habaryartana waxay ku dhahdo way la joogtaa?
Haa.
Haye.
Kabacdi wax yarka marka joogtay sideeda bay yeeshay. Way fakatay, meel loo raadiyo la waayey. 6 bilood bay maqnayd. Hadda markii hadda oo maaragtay iisha bishan hadda dhexdeeda ayaa waxaa la maqlay iyadoo codad soo duuduubayso, iyadoo boardingka kasoo hadlayso, boarding baan aan ku jiraa. Toddobaadkii ay soo hadlaysay.
Yaa Boardingka geeyey?
Waxaa geysay meel Axmaarada ayaa geysay, wadanka Axmaarada Arsaba. Waxa boolis baa qabtay, boolis baa maaragtay geeyey.
Oo ida habarirteed markay habarirteeday ka tagta miya, way ka dhuumatay habarirteedna?
Haa.
Oo kormay ka dhuumatay? Ma habeenay ka dhuumatay, ma maalinay ka dhuumatay?
Maya. Maalin subax bay ka dhuumatay.
Markay dhuumanaysa marka maxaa carqada ah oo maxay isku maageen?
Waxba, waxba, waa iska walba way iska bixi jirtay.
Hadda warka meelaha ee iyada horta siday sheegtay, waxay tiri gabadheeda ahayn aan isdagaalnay, guriga iga soo baxsatay.
Been waaye. Been weeye gabadheeda.
Nairobida la sheegaya maxaa ka jira gabadhaada?
Been waaye. Gabadheeda Nairobi mayna tegin.
Iyadoo yar ma tagta hadda kahor?
Maya.
Nairobi shaksha sidee ku garanaysaa marka shakshamada?
Waxaas ma mataqaana gabadhayda. Aabaheed duuliya ma aha. Gabadhayda America mayna tegin, meelay tagtay ma jirto.
Aabeed maxaa ku dhacay haddeertaan?
Aabaheed wuxuu joogaa Goday. Waa nin shayba ah oo maxay ii sheeg, shayba weeye, Goday buna joogaa.
Waa nin waayeel ahoo?
Haa. Wakaas.
Oo sariir iska jiifo?
Haa.
Oona hadli karin?
Wuu hadli karaa, laakiin xoogta tabar yar ma lahan. Anaga lama saacideeyo, saaciido kamaana helin waxba, ma ilama korsan jirin waxba. Anaa ku daba rafaadi jiray iyo gabdhaha walaalaha iyo dadka ehelkay ah ayaan ku daba rafaadnay. Nasteexa waxaan caddaynhayaa Hana Abuukar gabadhayda faraha iiga qaado.
Hana Abuukar gabadhaada maxay ku samaysay?
Gabadhayda Hana Abuukar waxaan miidiyaha aan ka helay iyo warka aan ka helay dadka maxay Soomaali maxaa aan ka helay inay gabadhayda daba joogto, ay miidiyaha lasoo geliyo, dadka miidiyaha soo geliyay Hana Abuukar inay xidhiir leeyihiin. Weligaa alahay gabadhayda way lumi jirtay, waa la iisoo qaban jiray. Soomaalida maxay inta ku dhex lunta la iisoo qaban jiray, laakiin miidiyo Maraykan baan ka imaaday iyo meel baan ka imaaday midna mayna dhihi jirin. Soomaali weyn waxaan maxay isha codsanayaa, hadday Ilaahay taqaanto, qof Ilaahay taqaanto.
Dad ma jiraa kula soo xiriira?
Haa, way jiraan.
Yaa ka mid ah?
Yar Cabdixakiin.
Yar la dhaho iyo gabar la dhaho Naciimo, maxay dhahay, Naciimo, maxay dhahay, Ducaale. Saas.
Oo intay kala joogaan?
Labada waxay joogaan Maraykanka.
Maraykankay joogaan.
Haa.
Oo waa dadka maxay ahayd oo kula garab taagan inaa ii sheeg gabadhaada
Haa, inay hana Haa.
akhbaarteedana kuusoo gudbinahayo. Haya.
Midda kale, gabadha walaashay ah ee isaacidaynaysay ee garabka iyo ahayd ee gabadhayda fiiga ka bixinaysay.
Walaasha oo adig kula dhalatay?
Adeerkay dhalay.
Oo fiiga oo waxay goday ay ka bixinaysay?
Maya.
Iskuulka?
Kan iskuulkan Alaamiin.
Xaga Dheer.
Haa.
Haye.
Gabadha faraha laga qaado, waa lagu joorfalay, waa lagu xadgudbay. Walaashay waaye, iyadoo mayna dhalin, Maraykanna mayna kasoo celinin, anay isaacidaynaysay. Ilma adeer baan nahay, Cabdi Dakhare iyo Ibraahim Dakharaan la kala dhalay. Faraha laga qaado gabadhaas.
Hadda intay ku sugantaha walaasha?
Maraykan bay joogtaa.
Haa, iidaa lacagta soo dirayso, waxbarashada ka bixinayso, ku caawinaysa.
Haa.
Marka hadda maxay ku haystaan? Maxay leeyihin adig gabadha waxba uma tiid?
Maya, waxay dhaheen, maxaa ooga hadlaysaa adiga gabadha reer Maraykan weeye, waxay ka imaatay Maraykane, waad isqarinaysaa. Adaa celiyey. Manay celinin, ayayna uma aha, maynan celinin. Anigaa dhalay gabadhayda, anigaa Xagar Dheer bay la
Gabadhaada ada imisaa jiraa ku qiyaasaysaa?
14 wey gabadhayda.
14 jir waay.
Haa.
Waana curadaada oo waad ku curatay.
14 jir wey. Waxaan ka codsanayaa caalamka i dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa waxay ii qabanayso, Ilaahay dartii iigu qabanayso, inay ii qabtaan, ayna igu caawinin. Maxay leeyihin hana ayna maxay leeyihin gabadhayda iyaynan, maxay leeyihin darteed iyo wax iigu caawinin, ay iigu caawiso Alla dartiis iyo qofta masaakiinta ee dhiban ayaan ahay. Ninkii i caawinahayo, Ilaahay Raxmaanka, maxay Ilaahay wuu ogyahay. Qaar qaxootigaan haystaa, wax kale kuma helin. Moordi qalalan oo wixii qalalan baan yaan qaadanaa, kaar qalalan baan haysanaa, wax kale kuma helno. Maxay dib u dejin kama helin. Maxay meesha, maxay waan ku rafaasanahay. Ninkii Ilaahay ka cabsanahayo oo caalamka dowla hay-adaha aan meesha u deganahay, waxaan ka codsanayaa ee UN weliba waxaan ka codsanayaa ee qusaysa arrintayda inay caawiyaan oo dar Ilaahay ay caawiyaan. Hana Abukarna gabadhayda ay raacsanaysa ee maxay ii sheeg waxaynayso faraha iga qaado.
Insha Allah, kulley Soomaali weyn waxaan jeclahay inay wax kaala qaban doonaan dhibaatadaada. Kulley Soomaali kuwa isku gurmado waayo, kuwa kala hara ma ahan. Wax gabadhaada ma ka haysaa wax maanafees ah? wax Sawir ah?
Waan ka hayaa. Haa, sawirkeedi waa kan, waan ka hayaa, waa kan, way ku jirtaa, waa kan, waan ka hayaa, waa taas, Nasteexa Cali Cabdi, waa taas.
Nasteexa Cali Cabdi.
Haa, waa tan.
Waa kana, waa number 3.
Waa kan.
Haa, number 3 waa Nasteexa Cali Cabdi, Nasteexa Cali Cabdi. Adigana waxaa lagu dhahaa Fardowso Ibraahim Daqare.
Ibraahim Dakhare. Haa.
Insha Allah, Nasteexo maamada siday sheegta wakaa saddexdaa cunugaa Nasteexa la dhasheen, laba cunugaa Nasteexa la dhasheen. idaa ku saddex ah.
Iyo wiil maqan iyo wiil Iyo wiil maqan oo ka go'ay kaarka.
Aa ka go'ay.
Haa,
waa saddex cunug, idaa ku afar ah.
Haa.
Wiilaa kaarka ka go'a.
Marka saasaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa midda kale, wiilka islaanta la dhaho maxay dhahaysaa, maxay hebel Soomaali, maxay isheeg, Ilaahay ka baqdo. Midda kale waxaan u sheegayaa wiilka la dhaho Xuseen, Xuseen maxay Cabdullaahi Macali Xuseen ee YouTube ka soo hadla Masar, Ilaahay ka baqo ee ku hayo hooyo isku sheega, aaba isku sheega. Annaga Maraykan ma jirno, weligeena manaa tegin.
Waxay leedahay aabahey pilot waaye.
Ma jirto.
wax Adeeradeedoo pilot amaa jiro?
Ma jirto wax jiro, wax familiga Nasteexo, wax reer saboolay ka dhalatay.
Hay.
Waxay haystaan aysi jirin. Maxay ahayday, aabaheed beelood maaha, adeer uma jiro, in adeer uma jiro, walaal uma jiro, wax u jiro ma lahan. Waxaana maxay ahayday qaraabo aanan ka ahayn oo Nasteexo u jiro oo aanay xaggay kasoo jeeda ma jirto.
Adigana maa soo korsanin ee waxaa soo korsatay Ayeyda.
Ayeydeed. Haa.
Habaryarteedna lacagta vigay ka bixinaysa markay Xaga Dheer iskuulka baranaysay.
Barabiyo.
Habaryaryaar iyo ayeeyoyna kusoo kortay.
Sax.
Teeda kaleeto, adeero, wax adeero iyo eedooyin iyo wax kugu garab siiyeen koristeeda ma jirto?
Maya. Maya, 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 waa laygu dayriyey Nasteexa. Maxay dhahaysa, waa laygu reerkooda, xagga reerkooda waa laygu dayriyey. Wax iga siiyey ma jirto, wax i caawiyey ma jirto, wax maxay dhahaysa.
Hadda tan wax dhibka intuu maqlay oo dhanka familka reer aabaheed oo kusoo xiriiriyey ma jiraan?
Maya. Maya, maya, maya. Waxa maxay dhahay hadlahayo, waxa miidiyaha ka hadlayo waa anigii familkii la dhashay.
Haa.
Marka haddeertaan gabadhaada waxaa rabtaa inay Soomaali weyn kuu gurmadaan.
Haa, wax alla wixii ay caawin, Haa, wixii codkayga gaaro oo Soomaali ah oo Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxooti, maxay ii sheeg, Xagar Dheer.
ood garab ka hesho hayadaha gargaarka, wax walbo ku caawin karo. Halkaa ku sugan tahay sheeg. Xaga dheeraa joogtaa?
Haa.
Waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya.
Haa, block J5 baan joogaa, weliba ka joogaa. Marka ani maamo dhibaataysan baa ahay. Ninkii fursad igaga faa'iidaysanaysa dhibka igu dhacay ee gabadhayda u cararaysa ee wiilka iga galaafatay, waxaan u naxsanahay oo kale ciyaalka yararka, jiilka yararka ee hadda soo koraya yaan mustaqbal u rabaa. Ayadoo kale waxaan qurux bay moodayaan, iyadoo kale iga noqday wiilka yarkaa ee boardingka intaasoo sane aan laigu celinhaya, dadka qaraabada igaga bixinayeen waxbarashadii markii corona loo xidhay.
Hadda wiilkaaga gacan laguma hayo miya mise waa?
Wiilkayga wuu soo cararay, meesha waxbarashadeeda uu kasoo cararay, meel aabihiis oo shay buu la joogaa.
Aabihiisu la joogaa.
Haa.
Insha Allah Soomaali weyn waxaan rajeynayaa maamadan inay caawin doonaan. Aaday u murugeysan tahay. Waxaan leeyahay hala caawiyo insha Allah. Hooy, insha Allah waa lagu caawinaya.
Gabadhayda hala iga celiyo.
Insha Allah waa lagaaga celinaya, hano waa lagaaga celinaya.
Culamada maxay isaga masheekhda, culamada maxay dadka islaamka, dadka maxamediyada, waxaan ka codsanayaa Hana Abuukar gabadhayda ay raacdaysanaysaa la iga celiyo. Wax miidiyaha soo geliya ma garanayo, weligeed miidiya ma taqaano, waxay sheegaysana weligeed ma laga maqal. Rajo waan ahay way dhihi jirtay, agoon waan ahay way jiri, way difiri jirtay. Soomaali islaamba Ilaahay iigu bixin jiray, waan kasoo qabsan jiray. Miidiyaha waa la soo geliyey, dan laga leeyahayba, laakiin waxaan Ilaahay maxay isha Ilaahay igama tuso. Ilaahay raxmaanka ah iga qabto sharteeda naagtaas gabadhayda raacadsanayso hala iga celiyo. Maxay culimmadana ha ka hadasho. Culimmada waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay maxay Ilaahay inta ka cabsadaan, maxay miidiyaha soo fadhiistaan. Anigii waa ay kan dhalay, hooyadeed baan ahay, anaa ku curtay Nasteexo. Intaas 14 sano ayay rafaadinaysaa. Maxay ahayd yani fursadda ay hayso, dhibaatada ay hayso iyana iga faa'iidaysanin. Ma ceshan karo, wax iga caawiya ma boodhin igu celiyo waa waayey, wax maxay waxay ma waa waayey. Waxaan ka codsanayaa inaa maxay Hana gabadhayda Soomaali weyne hadday gacan gasho, reerkii ii qabtay ee Arsaba ku qabtay yaa gabadhayda Hana u gacan geliyey. Waa lay maqlaa, meel kasta oo layga fiirsanhayaa. Gabadhayda Hana iyo reerkaasaan u haystaa.
Insha Allah habaryar, gabadhaada waa heleysaa. Sidaa daawadayaal, sidaa arkaysin, maamada aaday u qaracansan tahay wallaahi. Maxay ahayd?
Awal ma murki jirin, ma murki jirin markii meelaha kululumi jirtay.
Murugteeda.
Ma murki jirin.
Sida dadka dariska ay sheegayaan, xaaladeeda wax weyn baa maamada iska bedelay.
Hadda Af libaax bay gashay.
Cunto ma cunto, hurdo ma hurdo maamada Nasteexa dhashay. Please, haddana mideeda kaleeto, maamada waa maamo isheeg handicap ah, curyaan ah, gacantan bay ka tahay, maxay ahayd, paralyze ee ka tahay. Intii muslin ah, Soomaali, Nabi Maxamed, intii u gurban karto, hay-adaha, qof walba waxaan dhihi lahaa maamada hala caawiyo. Wa aad bay u murugeysan tahay, iyadoo iska danyar oo iska rafaadsan oo obol raba danyaro iska ahayd, haddana aabba la celiyey iyo adeer la celiyey iyo walaal la celiyey aan haysanin, ilmaheedii kana fakatay gabadheedii. Wallaahi maamada aad, akhyaarta, asxaabta meel walba naga daawaneyso, maamada aaday u murugeysan tahay. Xataa waxay tiri haddaan aadi lahaa ma awoodiyey tiri, waxaan ku aado transport aan haysanin, qof iska rafaadsanaa ahay. Gabadheyda waxay tiri hadal iyo inaan codod ama muuqaalo aan duduubo mooyaane, awood maanta haddaan haayo aan ku aado, lacag ama wax qarash aan ku aado haddaan heli lahaa ama aan haysto, waan ku bixi lahaa bay tiri.
ama maxana aan Kaga difaacan karo.
Ama hana aan kaga difaacan karo. Xeryahan qaxootiga iskaga nooshahay, waa maamo iska rafaadsan, waa maamo ii sheeg maxay ahayd oo iska paralyze oo handicap ah, waa maamo garab kale Ilaahay iyo ummadda Soomaalida, Nabi Maxamed mooyaane, garab kale aan haysanin, oo xeryahan qaxootiga iska joogto. Markii horena meesha la geeyo ku noolaan weysay, dadka Etoobiya loo wada intee khilaaf Qalbiyeyda ku noolaan weysay, fahmi weysay, kadibna dadkeedii, dariskeedii iyo wax ay la cunayso usoo laabatay.
Qalbiyey.
Hadeertaana iska murugeysan oo aana hurdin, aana cunin waxba, oo gabadheedii sida gabadheedii xaalkeeda uu saan isku bedelay, iyadana ay isku bedeshay. Marka waxaan dhihi lahaa
Ii rooneen markay islaamka ii dhexgelgelaysa oon kolba kasoo qabsanahay. Hadda la yiri naag maxay ahayd beerkii kaliya kala baxaysa gabadhaadi dadayan haysto, waa murugay, ma seexdo.
Asxaabta, waxaan kaloo ii sheegayaa cid allaale ciddii maamadan garab siin karto.
Af iyo wax walbaba ku awoodo, insha Allah. Lambarkeeda hoosan kusoo qorayaa, meeshaas ka qorta lambarkeeda, waad ka heli doontaan insha Allah. Waxaa le hubsiinyo hal baa la siistaa. Horta maamada inaa hubsatiin oo aad fiicneed, laakiin inaa iska caytantiin oo qaqaylisiin oo wax aragtiin aad iska sheegtiin ma fiicno. Oo gabadhaas yar hadalkeedii iyo dad kale wuxuu sheegay inaa aamintiin ma fiicno. Gabadha yar maamada waxay tiri: "Anima soo korsan, hooyaday aa soo korsate, laakiin maxay tiri, anaa dhalay. Qaxootigana waxay ila joogtay, maxay aheedo, cabaar baan isla joognay, manifestkeeda way haysataa, anaana wadanka ku celiyey," tiri. Marka idinkoo wax xubsan inaa caytantiin, maamada aad bay uga xun tahay, wayna isha caloosheenana iiga gubanaysaa. Uqdad aana hareyna ku abuurteen, iyadoo gabadheeda ka maqantay haddana caay ugu sii darteen. Marka waxaan dhihi lahaa inta caaytante iyo inta soo ammaantayba kulliba waxay tiri, maxay aheedo, cafisay iga yihiin. Bes bes bes, insha Allah maama waa helaysaa gabadhaada, way ku imaanaysaa. Waana xoogan waa laga saarayaa sida lagaaga soo qaadi lahaa. Asxaabta waxaan leeyahay, halkaa aa naga daawanaysaan waa Saarashiino Buraanbur. Insha Allah intaan iyo kulanti dambe aan ku kulmi doono iyo maamadan akhbaarteeda saan ogama hareyno insha Allah. Isla soo socod wanaagsan. Wixii faahfaahin ah waxaa noogu reebtaa commentiga, sharetana ha lagu dadaalo. Maxay ahayd, videogan qof alaala qofkuu soo gaaro hala sii share gareeyo maamada sifo loo caawiyo. Qof kastoo caawin karo ama ka garab qaadan karo, maxay aheedoo, hala caawiyo. YouTube-yo fara badanna waa ku arki doontiin insha Allah. Videogeeda hala sii share gareeyo. Dad badan oo ida garab siinahaya jirto oo u hadlihaayo oo ay ka warheyso, idinkana ka mid noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, arrintaasi waad maqasheen. Hooyadaasi runtii waa hooyo aada iyo aada u dhibaateysan oo iyada laftirkeeda iska xanuunsan. Waxay sheegtay gabadha aabaheed waa qof xanuunsan oo maanta waxba ka qaban karin xaaladda gabadhiisa. Asaga laftirkiisa ayaa caawimaad u baahan. Walaalayaal, hooyadani aan caawino, waxaan ku caawin karo, dhaqaale ha ahaato, cod ha ahaato, codkeeda meel kasta aan gaarsiino, gacan ha lagu siiyo gabadhaasi qaabkay ku heli laheyd nolol ku heli laheyd insha Allahu tacaala. Saan hooyada hadalkeeda aan ka maqalay, gabadha laftirkeed ma ahan qof degan. Ayada laftirkeed ha loo duceeyo inuu Ilaahay dejiyo, inuu Ilaahay maaragtay ka dhigo owlaad wanaagsan oo eheladeeda iyo qaraabadeeda ka naxdo oo maaragtay hooyadeed garab istaagto. Mar kale hooyadeed waxay sheegtay inay kaligeed korisay oo aabba ku caawinin, adeer ku caawinin, eedda ku caawinin. Waxay sheegtay waxaa garab igu siiyey dadka ila dhashtay, dhinaca adeeradeed waxba laigama caawinin ayay tiri. Marka ilmo duruufo noocaas lagu soo koriyey maanta sida markuu isku bedelo waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Insha Allahu tacaala taasi laftirkeed ha loo duceeyo inuu Ilaahay uga dhigo owlaad baari ah, inuu Ilaahay u toosiyo gabadhaasi, ha loo soo duceeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan raacsiiyo muuqaalkani. Waxaan ku maqalnay cabashooyin kala duwan oo hooyadan soo jeedisay. Waxaa ka mid ah Hana Abuukar, waxaa ka mid ah YouTubeleyda qaar arrimaheeda si xun u soo bandhigay. Walaalaha YouTubeleyda ah waxaan leeyahay, fadlan markaad wax soo gudbinaysiin, dhibaatooyin noocan markay dhacaan, wax aan hubsanno, aan maaragtay dad aan waxba galabsanin oo innocent ah yaan maaragtay la aflagaadeynin. Dadka dhibaatooyinka ku filan haysto dhibaato kale yaan lagu kordhinin. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal, arrintaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.